Innaa bunaa kunaa warafnaa dirigna. Markay culimada iyada almarfiiqiya ay baaris ku sameeyeen, sida uu sheegay ninka la yidhaahdo Tito, wasiirka, ma garanaysaa, isgaarsiinta iyo arrimaha khadka, waxaa la ogaaday in uusan awood u lahayn inuu TikToka joojiyo. Marka waxaan u sheegayaa dadka in arrinkaas
Muuna inuu warkaas joojiyo.
In warkaas la xiro. Midda kale,
madaxweynaha dalka Soomaaliya dameerka.
Markii la fiiriyey, horta ukaa fiirsha.
Ha u rog rog tusbaxa u rog. Xasan Xaar Dhiiq ayaa waxaa la sheegay inuusan waxba dalka ka qaban karin, waxna xiri karin. Tusbaxa rog, u rog tusbaxa.
Waxaa caddaatay dowladdaani inay ku guuldaraysatay inay ummadda hogaamiso, balse waxaa la ogaaday hadday dowladdu Sheikhulmurfi wax u ogolaato in dowladda isbeddel cusub iyo jaha cusub ay hore u qaadi doonto. Marka dowladda waxaan u sheegaynaa inay aqoonsadaan dantooda. Ma garanayaan hadda waxay yaqaanina male. Midda kale, shacabku waxay dareemayaan in dowladdu ay qaar laysay, qaar dhulkii ka saadhay, qaar qabyaaladaysay, qaar qadisay, qaar xumaysay, qaar xoolahoodii dhacday, qaar bilaa maaragtay sharci lagu laayay, qaarba si loo galay. Dowladda waxaan leenahay
Maxaa lagu rogaaya? Acuudu billah.